Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa war ka soo saaray duqeyntii shalay ka dhacday deegaanka Baarsanguuni ee Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in 52 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab la dilay kadib markii Mareykanka ay ku qaadeen duqeyn jawaab u ahayd weerarkii ay shalay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni. Taliska Mareykanka ayaa xusay in sidoo kale ay markaasi jiraan tiro intaasi ka badan oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeyntaasi, maadaama xilligii la weerarayay ay gawaari saarnaayeen xubnaha la beegsaday. Warkan ayaa lagu sheegay in dhammaan howlgalkaasi ay ka qayb qaateen ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha Mareykankuna waxay sheegeen inaysan jirin cid shacab ah oo ay waxyeelo kasoo gaartay howlgalladaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kordhinayeen duqeymaha ay la beegsanayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliska ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.